Isku soo noqod macna khayaarta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa Arsenal iyo Nottingham Forest. Qaybtii labaad ayaa dib laiskugu soo noqday. Kubaddii koowaadba 46 daqiiqo ciyaarta socota, goolkii labaad Arsenal ayaa heshay. Victor Gyökeres ayaana shabaqa markaan soo taabtay. Arsenal laba gool ayay haatan kaga hogaaminayaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Markaan waxay u muuqanayaan kuwa guuleysanaya, maadaama siday kubadda u ciyaarayaan iyo siday ciyaarta u maamulayaan markaa aragto. Bilowgii qaybtii labaadba goolkii labaadna way heleen. Xasuusnow goolkii ugu quruxda badnaa ciyaartan, xitaa goolkii isbuuca, goolkii bisha waa la oran karaa. Laacibka la yirahda Martin Zubimendi goolka uu shabaqa taabsiiyey, goolkaas ilaa haatan ma ahan gool la ilaabi karaayo. Martin Zubimendi iyo Victor Gyökeres ayaa haatan Arsenal ciyaarta u hogaaminaya oo labada gool ay ka heleen. Macalin Mikel Arteta markan wuxuu u muuqanayaa asiga iyo kooxdiisa waa kuwa kusoo laabanaya wadada guulaha.